Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri bacweyne ah oo wejiga hore bulukeeti ka ah. Waa guriga hadda aa aragtaan ee albaabka yarka ah leh. Gurigan gudihiisa waa bacweyne, qayb ka mid ahne waa sar ama dhagax, hadba sidaa u taqaano. Waa guri qurux badan, dhismihiisa uu aad iyo aad u fiican yahay. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad fiican oo xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah. Dhinacyadiisa oo dhan way dhisan yihiin sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Walaalayaal soo dhowaada. Gurigan waddo ahaanna wuxuu leeyahay waddadaas weyn ee aad aragtaan. Waa guri dhinacyo badan u fiican, xaafad ahaan, qolal ahaan, dhismo ahaan iyo waxyaabo kaloo badan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda faca weyn ee Towfiiq. Xaafadda Towfiiq waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Waa xaafad caan ah oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddankaba si weyn looga yaqaano. Xaafaddan waxaa la deganaa muddo fog. Walaalayaal, Towfiiq waxa uga sii yaalaa suuqa Towfiiq. Marka aad joogtid xaafadaha dhanka Juungal xigo laamiga Towfiiq, markaad suuqa ag joogtid ayaa waxaa aadaysaa dhanka qorrax ka soo baxa, ama haddii aad ka timaado isgoyska Hotel Towfiiq waxaa u leexanaysaa dhanka midig. Dadka qaar waxay u yaqaanaa dhanka Juungal. Walaalayaal, gurigan laamiga waa uu dhow yahay. Waxaa laamiga ka xiga oo keliya 3 baloog. Waxa uu ku jiraa balooga afaraad xaafadda ku aadan suuqa weyn ee Towfiiq. Walaalayaal, gurigani laami ahaan marka la dhaho waxaa u dhow laamiga Towfiiq. Sidoo kale waxaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed xaafaddan ka xiga labada laami ee waaweyn ee laamiga warshadaha iyo laamiga kale ee soddonka ama jidka soddonka, hadba sidaa u taqaano. Laakiin labadaas laami uma dhowa, waxa uu u dhow yahay oo laamiga ugu dhow noqonayo laamiga Towfiiq dhex mara ee loo yaqaano laamiga Towfiiq. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, cabirka gurigan uu ku fadhiyo waa cabir weyn. Waxa uu ku fadhiyaa cabir dhan 20 mitir lagu dhuftay 10 mitir ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay gurigan iibka ah 10 mitir, taasoo ah ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday 20 lagu dhuftay 10. Waa cabir macquul ah. Waxaa ka dareemi kartaa sida uu u dhisan yahay. Waxaa ka dhisan qolal fara badan. Insha Allah qolalka gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Cabirka noocan oo kale ah markiisa hore wuxuu ahaa 20 20 oo markaasi laga dhigay laba boos ama laba nus. Nuskan 20-ka ah marka cabirkiisa uu weyn yahay, waxa u qalmaa boos meelaha qaarkood.
Booska qaar ee magaalada oo boos buuxa ah ayuuba ka weyn yahay. Badanaa xaafadda Tawfiiq sidan ayaa loo kala dhisaa boosaska fintiga ah. Laba qeyb ayaa badanaa loo dhisaa, oo tusaale ahaan laba fil oo kale ama laba dabaq oo waasac ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa heer sare, waa cabir macquul ah. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha oo aan filayo inay si weyn idiin soo jiidan doonto. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Qiimihiisa waa macquul. Waxaan dhihi karnaa aad ayuu ugu qalmaa. Waa 65,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lacagtaas 65-ta ah ama iyadoo wax laga dhimay ayaa waxaad ku helaysaa boos Tawfiiq ah, haddana guri dhisan oo ku yaallo. Gurigan bishii waxaa ka soo xaroota dhowr boqol oo dollar. Haddii aad gadatid waa horey ka deg, ama bil kasto dakhli fiican oo aad dareemi kartid ha kaa soo galo. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa in qiimo dhimis fiican laydiin sameeyo insha Allah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan oo idiin fudud. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allah, kadibna waan soo tusinaynaa. Walaalayaal, haddii aan qiimaha dhankaas uga baxo, waxaan u gudbayaa ama guda galayaa jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, sidaa u jeedaanba gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo. Waa guri hal jidle ah. Waddadan weyn ayaa hormarta oo waasac ah. Waa waddo weyn oo dhowr gaari ay isku baasi karto oo laami in laga dhiga u qalanta. Waa waddooyinka waqtiyada dhow haddii aan laami laga dhigin ay suuragal tahay in interlock la saaro. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismaha gurigani ka dhisan ama qolalkiisa inta ay ka kooban yihiin. Walaalayaal, gurigani waxa uu ka kooban yahay shan qol oo bacweyne ah iyo laba qol oo sar ah. Sidaas isku darka qolalka uu ka kooban yahay waxay noqonayaan ilaa iyo toddoba qol oo shan ka mid ah ay tahay bacweyne, labana ay tahay sar. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga qolalka, qolal aad u fara badan ayaa ka dhisan, taasoo faa'iido u ah haddii aad famil ballaaran dejinayso iyo sidoo kale haddii aad kiraysanaysid oo bishii ay lacag fiican kaa soo gelayso. Hadda waa la degan yahay, waa uu kiraysan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay. Walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan isla markaasina dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay. Nootaayo alle midda aad dalbatid ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Xaafadda Tawfiiq waxay ka mid tahay xaafadihii la cabiray xilligii dowladdii dhexe. Marka xagga dukumentiga guud ahaan xaafadan oo dhan wax walwal ah ma laha. Si gaar ah gurigan dukumentigiisa asalka ah ee saxda ah ayuu leeyahay. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahayne dhulalka magaalada gudaheeda ah, waxaa mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentigooda uu yahay Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyay oo keli ah. Annagoo ka taxadareyno isqabqabsi, dukumentiga laftirkooda waa sharci.
Annaga marka ujeeddadeenna iyo muhiimadeenna waxaa waaye qofka dhulka awgadeenno inuu helo dhul dukumentigiisa uu saxan yahay, dukumentiga uu dalbado ama uu jecel yahay heesto. Marka soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu adeegno, dhulal la hubo oo isqabqabsi buuq aan lahayn idiin soo gudbino insha Allahu tacaala, sidaa nooga barateenba. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan meesha uu ku yaallo la idinkagama sheekeynayo. Ishaan idiin macallina, xaafadan waddooyinka waaweyn leh ee suuqa Towfiiq u dhow ayuu ku yaalaa, laamiyadaas waaweyn ee hore idinkugu sheegay u dhow. Marka familkii la dejiyo waa meel ay ka heli karaan dhammaan adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Walaalayaal, midda labaad oo idinka anfici karo waa xagga maalgashiga ama bararsiga, hadba sidaa u taqaanid. Maxaa yeelay waddooyinkan waxaa suuragal in interlock la saaro, qiimihiina oo kor u kaco ama laami ay noqdaan. Sidoo kale waa meel suuq ku dhow oo qiimaheedana oo hadda macquul yahay. Marka waxaa suuragal ah waqtiyo dhow, sanado kooban, in dhulkan ay wax ku kordhaan ama gurigaani. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad kiraysataan oo kiro idinkaga soo xarooto. Haddii aad sii hormarisaan oo abaartimentiyo iyo wixii lamid ah ka dhigtaanne, kirada ayaa idiin sii badanayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, saddexdaas siyaabood ayuu idiin anfici karaa ama aad uga faa'iidaysan kartaa. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan dhul ama guri beeca ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala, idinkugu beecinaynaa. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah, nala soo xiriira. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok, Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.